Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wixii ka naxay qaar baa tareen isu dhigi doona, qaar baa dhiman doona. Ya waa la isdaba socdaa, waa imanaya toddobaadkan in la isdaba socdaa. Ya aad iyo aad baan ugu faraxsanay.
Kaa waxaan dawarsanaya macal carabaha oo dham innaga waa cadowgeenna, dhulka ka saar rigaax gebigoodaba. Oo waxaan wada Yamaniintahay halkan ku jira ee dhulkan wada soconaya, Carabtu innaga nasteexu nooma aha, Falastiin bay nasteexu noqon lahayd. Marka madaxweyne waxaan soo jeedinayaa Carabta waa in waxa weeyaan dhulka laga guraa oo laga raafaa. Jabuutina waxa weeyaan 6 milyan baynu nahay, 1.5 milyan ka mida baa ku filan. Sidaasaynu ugu sii daynayna madaxweyne, waad mahadsantahay.
Mar hadduu diiday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagaa ugu dhow xadla leh, wax badan inaga dhexeeyaan. Hadduu diiday walaaltinimadii oo inaga doortay meel kaloo fog, waxaynu inagu samaynaynaa wax kastoo dowladdu ay awooddo inay samayso.
Diblomaasiyadda aynu kula dhaqmayna hadduu garan waayey oo Jabuuti, dowladda Jabuuti ay fahmi weyday wada dhalashada iyo dal ahaan waxaan isku nahay haddii garan weyday, muhiimadda haddii nabadgelyo laga waayena taa beddelkeeda waa in la sameeya mucaaradka Jabuuti, waa in halkan laga abuuraa oo Jabuuti duminteeda aan ka shaqaynaa. Anu taa waan ku
Dadka iyaga u shaqeeya ee dalka gudihiisa ku shaqaysanaya ee mushaar ka qaadanaya xataa dowladdeenna aan u baahnayn in nalaga saaro. Haddii aanan naxariis aynaan eegaynin iyo dadnimo iyo inaynu dee magaranaysaa ninkaan nala xididkaa haddana naga xishoon waaye, xataa shacabkaanu ku dari lahayn.
Salaamullah daawadayaal, halkan ku suganna waa fagaaraha khayryada magaalada Hargeysa. Maalmihii lasoo dhaafay Somaliland waxay heshay ictiraaf caalami oo ka heshay waddamada dunida, taasoo si weyn uga soo horjeedsatay maamulka Xamar, iyadoo xulafo la samaysay Jabuuti oo dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo. Wararkaasoo iska daba imanaya, xalay waxaa Jamhuuriyadda Somaliland go'aan ka soo baxay ay ku laashay ama ka joojisay diyaaradda Jabuuti Airline. Haddaba shacabweynaha su'aalo kuwaasi la xidhiidhaan weydiinay waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan. Dhowow, adigoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Mawlid Cabdi Cumar Xasan.
Mawlid Cumar Cabdi Xasanow, xalay go'aan baa ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kaasoo lagu joojiyey diyaaradii Jabuuti Airline, bal ka warran.
Wallaahi horta waan soo dhoweynaynaa xukuumaddu, maasha Allah, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Ta labaad, diyaaradahoo keliyaba in la joojiya annagu maanaan taageersanayn, beejajkayaga xataa waanu ku qornay. Dadka iyaga u shaqeeya ee dalka gudihiisa ku shaqaysanaya ee mushaar ka qaadanaya xataa dowladdeenna aan u baahnayn in nalaga saaro. Haddii aanan naxariis aynaan eegaynin iyo dadnimo iyo inaynu dee magaranaysaa ninkaan nala xididkaa haddana naga xishoon waaye, xataa shacabkaanu ku dari lahayn. Muhiimaddu waxa weeye Soomaaliyada dhan ee la sheegaya halkay ka degi weyday waa Ismaaciil Cumar Geelle. Annagiibu haddana noo soo jeestay, uu naga xishoon waaye.
Waan soo dhaweynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay qaaday ee wax ku oolka ah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, inay sii xoojiyaanna waan ku dhiirigelinayaa Jamhuuriyadda Somaliland inay cirka iyo badda iyo dhulkaba inaynu xidhanno, adkayno. Qof kasta waxaan ku boorinaya ama aan ku wargelinayaa in uu anigoo matalaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, in aynu noqono wada boolis, wada sirdoon, iyo inaynu wada noqono runtii qof xogta si fiican u raadin karaya oo ilaalin karaya oo qaranka isbarbartaagaya. Marka waynu garanayna inagu haddaynu reer Somaliland ahayn cadowgeenna iyo sidiiqeenna labadaba waynu kala garanaynaa. Marka waxaanu nahay maanta haddaanu nahay 85% dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, waanu naqaanaa ciddana neceb iyo ciddana jecel, labadaba waanu kala naqaanaa. Waananu ku baraarugsannahay cidda nagu soo foogan iyo cidda maaragtay waxa weeyaan ogol ama jecel wadajirkayaga iyo horumarkayaga, labadaba waanu la soconnaa. Marka labadaba meel bay noogu kala qoran yihiin. Marka waxaan ku boorinayaa xukuumadda inay adkeeyaan amniga, annaguna waanu barbar taagannahay, waananu la shaqaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Djibouti Airline dee marka hore horta shacabin bay qaadi jirtay, dahab iyo lacag intoona may qaadi jirtay, iyo dee wax inaga ma garanaysaa micno badan inoo sameynaya, rakaabun bay ahayd. Marka waxaan u arkaa un bas xaafad kale ka baxayo, xaafad kale tegayo la joojiyo, wax micno weyn oo ay samaynaysaa ma jirto ya. Marka waana cadho ka kacda un aqoonsigii iyo nidaamkii ban fiicnaaye ay Somaliland maalmaha dhaweyd ku dhaqaaqday. Kolley wax iska caadi un bay aniga ila tahay, wax micno weyn samaynayo ma aha.
Maxaad xukuumadda fariin?
Xukuumadda waxaan fariin u diraya inay dadaalkeeda sii wado, oo diyaarad baad sheegaysaa xataa haddii qolooyin kale oo magaranaysa talo qamarsanaac iyo wax nagu dhex lahaa hadday jiraan ay naga ceshadaan baan bay jeediyaan. Marka waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, dee madaxweynahana waan hambalyanayaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax fiican bay runtii sameeyeen. Madaxweynuhuna dee dadaalkiisii iyo xilkiisii buu gudanayaa, oo maxaa la idhahdaa, aad baan u hambalyanayaa runtii.
Wallaahi xukuumadda waan ku taageersannahay Go'aan kasta oo wax u dhimaya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waan ku garab taaganahay. Xukuumadda ayaa go'aankaasi qaadatay, asbaabaha iyo waxay u cugsatan iyadaa garanaysa. Sidaynu ka warqabnana, Jabuuti waxay bilowday ololo ka dhan ah ama kale ay kaga soo horjeedo aqoonsiga ayna siisay ama aynu ka helay adduunyada dalal ka mid ah, weliba waddanka Israa'iil. Dee Jabuuti waa dal aynu jaarnahay oo walaaltinimo iyo markaas islaamnimo iyo soomaalinimo inaga dhexayso. Haddana siday noola dagaalamayso iyo sida markaasi aad moodo inay cadaawad muujinayso waa si waxaan ka filayna maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku taageersanay dowladda go'aan kasta oo ay qaadato oo ay ka qaadato qarannimada iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland, oo waxaan u dooranay ee aan ku daba fadhino.
Horta xukuumadda dee waanu dooranay, masiirka iyagii baanu u dhiibanay, taladeedana waddankan iyada haysa dee waanu u daba fadhinaa. Ninka Jabuutina waxaan leeyahay, so mahmaah baa tirahda, doqoni xisaab xim bay taqaanaa, xisaab ma taqaan. Jabuuti weligeed saas ahayd oo Somaliland macal markii halganka lagu jiray saasay uga soo jeeday. Ummaddii uu xukumayay baa ku liidataa. Waanu hambalyaynaynaa, halkaa ha lagala hayo. Jabuuti waa in taaka la isaga dhigaa.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto go'aankaa dowladdu qaadatay, waa aragti wanaagsan. Ninka diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Mar hadduu diiday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagaa ugu dhow xadla leh, wax badan inaga dhexeeyaan. Hadduu diiday walaaltinimadii oo inaga doortay meel kaloo fog, waxaynu inagu samaynaynaa wax kastoo dowladdu ay awooddo inay samayso. Aadna ugu mahadsantay.
Horta Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan. Dowladda Jabuuti waa dowladaan jaarnahay, isla markaana inagu aynu aad iyo aad runtii u ixtiraamaynay. Laakiinse waxaa muuqata in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuutiba ay 99% ka hor yimaadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo quurinwaa ay tahay. Anu waxaan qabaa saaxiibtinimo dheer baa ina soo dhex martay Jabuuti, oo waa dal runtii aynu jaarnahay. Somaliland ahaan cuqdadu maynaan hayn, laakiinse waxaa ka muuqatay Jabuuti cuqdad baa ka muuqata ay ka qaaday iyo sas iyo surprise ay ka qaaday qarankani inuu helay diblomaasiyad quwadaha dunida oo Israel ay ka mid tahay, oo Maraykanka ka mid tahay, oo waddamo badan oo dunidu ay u soo jeesteen markii waddan dadkani ay waxqabadkii ay qabsadeen midhodhalkiisa uu dhalay. Four election baynu samaynay, afar doorasho oo xora. Intaan caqliyaystay ogaalkeyna, Ismaaciil Cumar Geeluun baa Jabuuti ka ah madaxweynuun baan maqli jiray. Waa ka soo bilow madaxweyne marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ya raxma, ku soo xigsi madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, ku soo xigsi madaxweyne, Allah u naxariista, aabihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yuusuf Yaasi, Axmed Siilaanyo, ku soo xigsi madaxweyne Muuse Bixi, Cabdiraxmaan oo maanta sanad iyo bar jooga. Waa intaasoo madaxweyne oo Jamhuuriyadda Somaliland isbedeshay. Jabuuti waxaa madaxweynaha ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa ka muuqata nidaamka keliitasnimo markaanay Somaliland faragelin, isagoo weliba ka soo jeeday qabiilka Mubaasa la yidhaahdo, isagoo faragelin qaawan iyo mid dadbanba Somaliland ku waday oo Somaliland awoodaysa, maadaama aynu xuduud la leenahay, in dadka isaga ka soo horjeeda magangelyo la siiyo. Mucaaradka Jabuuti waynu awoodayna inaan magangelyo siino, isla markaana halkan laga abaabulay Jabuuti dhagaraheeda. Laakiin taa beddelkeeda wuxuu sameeyey dhagaraha Somaliland buu maleegay. Marka madaxweynaha waxaan ku mahadinayaa cid kasta oo dhagaraha Somaliland maleegaysa inaynu faragelinno waa point, waa good point. Inaynu xidhiidhka ka goyno oo cilaaqaadka kala noqono waa good point. Waana runtii arrin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha ku taageersan yahay, waana arrin ay garatay Jamhuuriyadda Somaliland cidda cadowgeeda ah iyadu nasteexeeda ahayd. Hadduu garan waayey, waxaynu garanaynaa wuxuu gartay, tuu gartay baynu la qaadanaynaa. Weliba waxaan leeyahay sidaas si lamida faragelin qaawina ha lagu sameeyo. Hadduu kala bixi waayo Somaliland nabadgelyaday siisay, wada noolaanshahay siisay, diblomaasiyadda aynu kula dhaqmanay hadduu garan waayey oo Jabuuti, dowladda Jabuuti ay fahmi weyday wada dhalashada iyo dal ahaan waxaan isku nahay haddii garan weyday, muhiimadda haddii nabadgelyo laga waayena taa beddelkeeda waa in la sameeyo. Mucaaradka Jabuuti waa in halkan laga abuuraa oo Jabuuti duminteeda aan ka shaqaynaa. Anu taa waan ku taageersanaya. Ta labaad, Madaxweynahan doonaya soo jeediya waxa weeye, madaxweyne, xadka Jabuutina inaga xidh, xadka Jabuuti hal la xidho. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti joogana sida ugu dhaqso badan iskaga soo baxaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waayo waa cadowgeena koowaad. Yaa marka aad iyo aad baan ugu farxay yaa joojintaa la joojiyey. Yaa nimankaana miyaan ku daraygana Soomaaliya. Horta calankeenni xalay kii Qaramada Midoobeed buu la sinaa, halkii baa lagu yaa aad ka daawan doontaan gebigiinoo dham, ummadoo dham. Yaa aad iyo aad baan saaka ugu farxay calankaan arkay ee lala barbar dhigay Qaramada Midoobey. Yaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Wixii ka naxay qaar baa tareen isu dhigi doona, qaar baa dhiman doona. Yaa waa la isdaba socdaa, waa imanaya toddobaadkan in la isdaba socdaa. Yaa aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Yaa nimankaas rag badan bay inooga heliyeen. Yaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay.
Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan. Marka Jabuuti waa 1 milyan, inaguna 6 milyan baanu nahay. U wada bixi mayno Jabuuti, 2 milyan oo ka mid oo innagaabaa ku filan. Weliba waanu kala harnaa, 1 milyan baynu, 1 milyan bar baynu sii daynaynaa. Marka Jabuuti cirkaa loo calaamadinayaa wax weyn maaha. Madaxweynehana waxaan leeyahay, Carabtan iyo waxaan dhulka dhex yaacaya ee sirdoonkii Carabta ayaa imika hadda ee waddanka aad ugu jira. Marka waxaan dawarsanaya macal carabaha dhan innaga waa cadowgeenna, dhulka ka saar rigaax gebigoodaba. Oo waxaan wada Yamaniinta ah halkan ku jira ee dhulkan wada soconaya, Carabtu innaga nasteexu nooma aha, Falastiin bay nasteexu noqon lahayd. Marka madaxweyne waxaan soo jeedinayaa, Carabta waa in waxa weeyaan dhulka laga guraa oo laga raafaa. Jabuutina waxa weeyaan 6 milyan baynu nahay, 1 milyan iyo bar ka mida baa ku filan. Sidaasaynu ugu sii daynayna. Madaxweyne, waad mahadsantahay.